Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan akhyaarta wada inagala socotaay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaasho iyo xogii ugu dambe wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxay kala yihiin: TPLF oo sheegtay inay qaadayso duulaan ay kaga baxayso gaajada iyo godoominta lagu hayo deegaankooda, islamarkaasina ay dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya ku eedeeyeen in ay gaajada u adeegsanayso hub ahaan, islamarkaasina shacabka Tigrayga ay xilligan wajahayaan xaalad adag oo ka dhalatay godoominta ay saartay dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Sidoo kale, Fahad Yaasiin oo sannado kadib ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Jubbaland maxay ka tiri arrimaha aqoonsiga Somaliland? Iyadana warbixin ayadan ka haynaa. Waa hagaag, daawadayaal. TPLF ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Itoobiya inay ku howlan tahay qarinta iyo marin habaabinta masiibada bini'aadanimo ee ka taagan deegaanka Tigrayga, taas oo ay ku tilmaameen dembi laalaaban. Bayaan toddobaadlahu ay soo saareen ayay ku sheegeen in malaayiin qof oo ka barakacay guryahooda kuna sugan xeryo barakac iyo goobo qaxooti ay wajahayaan gaajo, cudurro iyo xaalad nololeed oo halis ah, xilli dowladdu ay ku mashquulsan tahay ajendayaal kale oo lagu daboolayo dhibaatada dhabta ee ka jirta xeryahaasi. TPLF waxay sidoo kale ku eedeysay dowladda Itoobiya in heshiiskii Pretoria si ulakaca u jebisay, taasoo sababtay in falal ay ku sifeeyeen xasuuq aamusan ay weli ka socdaan deegaanka Tigrayga, iyadoo ay dowladdu adeegsanayso, bay dhaheen, xeelado ay ka mid yihiin gudoomin, xanibaad gargaar iyo dayacid nololeed oo loo geystay shacabka Tigrayga. Dhanka kale, TPLF ayaa ugu baaqday beesha caalamka inay si dhaba u fahmaan baaxadda dhibaatada ka jirta deegaanka Tigrayga, isla markaana ay qaadaan tallaabooyin deg dega oo lagu badbaadinayo nolosha shacabka. Waxay beesha caalamka fareen in fulinta heshiiskii Pretoria uu yahay waddada keliya lagu gaadhi karo nabad waarta, balse aan godoomin iyo silcinta shacabka rayidka lagu gaadhaynin nabad. Ugu dambayntii, TPLF waxay dalbatay in dowladda Itoobiya ay joojiso xadgudubyada ku haysa shacabka Tigrayga, islamarkaana ay ciidamada qabsaday galbeedka Tigrayga iyo goobaha kale ee lagu muransan yahay ay ka saarto si waafaqsan dastuurka dalka, sidii ay hadalka u dhigaan, si loo xaqiijiyay, bay yidhahdeen, shacabka dhibaataysan ay dib ugu laabtaan deegaanadoodii, taasoo ah, bay dhaheen, waddada keliya ee lagu badbaadin karo nolosha shacabka iyo nabadda gobolka Tigrayga, islamarkaasina xilligan wajahaya xaalad adag oo masiibo bini'aadanimo ay ka dhalan karaan, sidoo kalena ay dadku wajahayaan gaajo daran iyo godoomin xooggan oo ku haysa dowladda federaalka Itoobiya. TPLF ayaana sheegtay inay qaadayso duulaamo ay arrimahaasi kaga hortegayso, islamarkaasina shacabkooda ay kaga saarayaan gaajada, taasoo ay sheegeen inay marnaba usii dulqaadan doonin in shacabkooda lagu hayo godoomin, islamarkaasna gaajada sida hubka loo adeegsado. Waa sida hadalka u dhigaan. Si kastaba, dowladda Itoobiya ayaan weli eedamahan iyo dhaliilahan culus ay u soo jeediyeen TPLF uga jawaabin si rasmi ah, kuwaas oo iyaguna dhankooda ah wada abaabul iyo diyaargarow xooggan oo guud ahaan gobolkaasi gacanta dowladda dhexe ee federaalka dib loogu soo celinayo, iyadoo TPLF ay waddo diyaargarow xooggan iyo duulaan ballaaran oo ay rabto inay ku qaado taliska Abiy Axmed, islamarkaasina sida ay sheegeen ay rabaan in ay shacabkooda ka saaraan go'doominta lagu hayo, taasoo ay sheegeen in lagu hor istaagay sahadii gobolkaasi gaari jirtay. Agaasimihii hore hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo si weyn lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Fahad ayaa muddo ku dhow 4 sano ka maqnaa dalka, waxaana uu imaanshihiisa ku soo beegmayaa xilli ay bilo kooban ay ka harsan yihiin muddada xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin ayaa ka qaybgelaya shirweynaha xisbiga Haybad Qaran oo dhowaan ay ku midoobeen siyaasiyiin miisaan culus leh, kuwaas oo dhisaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Shirkan ayaa lagu wadaa in maalinta Khamiista uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo ay ka qaybgelayaan madax hore iyo siyaasiyiin badan oo dhowaan ku midoobay xisbigan cusub. Fahad Yaasiin ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho waxa uu kulamo gargaara la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhinacyada saameynta kula siyaasadda waddanka. Hogaamiyaasha ku midoobay xisbigan waxaa ka mid ah shakhsiyaad saameyn weyn ku leh siyaasadda dalka. Isbaahaysigan cusub ayaa la filayaa inuu saameyn weyn ku yeesho loolanka siyaasadeed iyo doorashooyinka soo aadan ee dalka marka loo eego miisaanka xubnaha ku jira ee ku midoobay. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa durba sheegaya in rajada Saacid ah inuu ku guuleysto xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ay sare u kacday marka loo eego isbaahaysiga siyaasadeed uu qaybta ka yahay.
Saacid oo ah siyaasi rugcadaha degan islamarkaana leh heer aaminaad sare ayay dad badan u arkaan inuu noqon karo qofka ka soo dhexbaxa loolanka siyaasadeed ee buuqa badan ee Soomaaliya, islamarkaana ah mid ay dhinacyo badan ku qanci karaan. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa sheegay in arrinta aqoonsiga Somaliland aysan ahayn mid u taalla, islamarkaana ay tahay howl dowladda federaalka u taalla oo ay ka tirsan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa caddeeyey in mowqifka Jubbaland ay tahay dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka, sidaas darteedna aysan lahayn mas-uuliyad ka hadalka arrimaha qaran, gaar ahaan siyaasadda dibadda, amniga qaranka iyo midnimada dalka. Jubbaland waa dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, mana lahan mas-uuliyad ka hadalka arrimaha qaran, waxaa si sharciga u maamusho dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Sidoo kale wuxuu xusay inaysan sax ahayn in maamul goboleedyo gaar gaar ah ay mowqif ka qaataan arrimo qaran, maadaama ay arrintaasi, sida uu sheegay, wax u dhimi karto nidaamka dowladnimo iyo kala dambeynta dastuuriga dalka. Maxamuud Sayid Aadan ayaa intaasi ku daray in Jubbaland ay ixtiraamayso kaalinta dowladda dhexe, islamarkaana ay ka go'an tahay dhowrista iyo ilaalinta dastuurka dalka. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay hore u muujisay mowqifkeeda ku aadan tallaabada Israa'il qaaday, islamarkaasina Jubbaland ay ku qanacsan tahay go'aanka iyo ka hadalka rasmiga ee ka soo baxay dowladda dhexe. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu eedeeyey inay ka aamuseen arrin lagu tilmaamay mid masiiri ah oo saameyn weyn ku leh midnimada Soomaaliya. Labada maamul ayaa lagu dhaliilay in aamusnaantooda loo fasirtay taageero loo muujinayo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, taasoo haatan ay Jubbaland si adag iskaga fogeysay. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa Isniinta u sheegay madaxweynaha iskutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayd Al Nahyan in Turkiga uu taageersan yahay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, sida ay shaacisay madaxtooyada Turkiga. Warbixinta Turkiga ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadlaan xiriirka labageesoodka iyo arrimaha guud ee gobolka. Erdogan ayaa sidoo kale ku celiyey taageerada Turkiga ee midnimada Yemen, isagoo dhanka kale soo hadal qaaday xaaladda Gaza, kuna baaqay tallaabooyin deg deg ah oo dibudhis lagu sameynayo iyo in lasoo afjiro dhibaatada bini'aadannimo ee halkaasi ka taagan. Wadahadallada labada dhinac ayaa kusoo beegmaya maalmo uun kadib markii Israa'il ay noqotay dalkii ugu horreeyay si rasmi u aqoonsada gobolka Somaliland, ayna tahay dowlad madax bannaan, isla markaasna go'aankaasi uu sii horiyey xiisadaha diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika, wuxuuna dhaliyey dooda ka dhex aloosma Qaramada Midoobey. Israa'il ayaa aqoonsiga ku shaacisay bayaan wadajir oo ay la saxeexatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo sheegtay in iskaashi ka samayn doonaan dhinacyada caafimaadka, beeraha, tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabadaasi ku tilmaamtay mid sharci darro ah, waxayna sheegtay inay qaadi doonaan tallaabooyin diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo sharci si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo xuduudaheeda caalamiga ee la aqoonsan yahay. Turkiga ayaa isku taagay inuu yahay mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee Muqdisho iyo difaacaha ugu weyn ee midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Toddobaadkii hore, Erdogan ayaa go'aanka Israa'il ee Somaliland ku tilmaamay sharci darro aan la aqbali karin, xilli uu shir jaraa'id la qabanayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taageerada Ankara ayaa barbar socota raad istiraatiijiyadeed iyo mid dhaqaale oo sii kordhaya. Turkiga ayaa sanadkii 2017-kii magaalada Muqdisho ka furay saldhigga tababarka militari ee ugu weyn ee ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa, wuxuuna sanadihii dambe ballaariyey iskaashiga difaaca ay ku jiraan heshiisyo lagu taageerayo amniga badaha Soomaaliya. Tamarta ayaa sidoo kale udubdhexaad u noqotay xiriirka labada dal. Toddobaadkii hore, Turkiga ayaa ku dhawaaqay qorshe uu bisha Febraayo ku bilaabayo howlgalkiisa ugu horreeya ee shidaal qodis badda ah oo uu ka sameeyo biyaha Soomaaliya, taasoo daba socota heshiiskii iskaashiga tamarta ee 2024-kii. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa xiriir ganacsi iyo mid amni oo xooggan la leh Somaliland, gaar ahaan maalgashiga muddada dheer ee shirkadda DP World ee dekedda Berbera. Warbixin dhowaan ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in xiriirka Imaaraadka iyo Somaliland wajahayo shaki hor leh kadib aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Imaaraadku weli si rasmi ah uma xaqiijin wax door ah uu ku lahaa go'aanka Israa'iil ee ugu aqoonsatay Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Balse waxaa la sheegaya in Imaaraadku uu rabo si hoose inuu u aqoonsado Somaliland, islamarkaasna uu rabo inuu ula tacaamulo sidii dal madax bannaan.